Magacayga saddexan waa Cabdinuur Cabdulaahi Cumar oo ku dhashay degmada Kaaraan. Waxaan ahay asgari yacni oo dowladdaneti yacni oo rabay inuu dowladda ku biiro. Waxaana ka tirsanaa qaar ahaan ciidamada birmidka. Taliyahaygana wuxuu ahaa Daahir Tuuryare. Waxaan ciidankaneti aan rabay inaan ku biiro waxay ahayd bisha 11aad 2024-tii, bisha 11aad 24-teedii. Rag baa nagu tashkiiliyay meesha joogay, anagoo dhalinyaro iska caadiyo xaafad iska joogta, marna iska shaqaysata ahaa. Isla markiina furuntaan niila soo diraasaan waay aan lahay. Rag badan oo ciidanka meesha dhalinyarta meesha iskula jirno ka mid ahaa ayaa baxsaday oo cararay, qaarkoodna la dhaawacay. Waxaa dhicisay in habeenkii yacni markii furinta hore laysu soo diro.
Al-Shabaab ayaa soo bandhigtay waraysi qoto dheer oo ay ka qaadeen askari dowladda federaalk Soomaaliya ka tirsanaa. Askarigan ayaa soo bandhigay siro badan oo u qarsanaa dowladda federaalka. Waxa kale uu dhaleeceeyey dowladda federaalka. Kooxda Al-Shabaab ayaa si lama filaan ah u baahisay waraysi dhinacyo badan taabanaya, kaasoo ay ka qaadeen askari ay sheegeen in ay ku qabteen dagaalkii cuslaa ee dhowaan ka dhacay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Askarigan oo muuqaalkiisa laga arkay isagoo ku sugan meel qarsoon oo ciidan ahaan u diyaarsan ayaa shaaciyey siro badan oo la xiriira howlgalka ciidamada dowladda, xaaladda gudaha ee ciidanka iyo sida ay u qabteen askariga xilligii lagu jiray dagaalka ka dhacay degmada Aadan Yabaal. Inkastoo dad badan ay u arkaan in askarigan uu weji ka diyaarsanayo Al-Shabaab si uu u badbaado, haddana hadalladiisa waxaa laga dareemi karaa dareen niyadjab ah, carro iyo kalsooni darro ku aadan sida dowladda ay u maareyso xaaladda ciidamada qalabka sida. Waraysiga ayaa sidoo kale si toos ah u dhaliilay doorka dowladda federaalka, gaar ahaan sida ay u dayacday askarta, iyadoo marka ay dagaaladu dhacaan aysan jirin wax gurmad ah oo la siiyo ciidamada ku jira jiidda hore. Askariga ayaa arrimahaasi iyo arrimo kale aad u falanqeeyey, wax badanna bannaanka keenay. Xogo hoose oo laga helay ilo u dhow kooxda Al-Shabaab ayaa sheegaya in kooxda aysan si fudud u cafin askarta ay gacanta ku dhigaan, gaar ahaan kuwa muuqda inay si buuxda ugu biireen dowladda. Si kastaba ha ahaatee, wararkaasi sidoo kale waxay muujinayaan in kooxda ay adeegsato waraysiyada noocan ah si ay u dhaleecayso dowladda, isla markaana uga faa'iidaysato dagaalka dhanka warbaahinta. Waraysigan ayaa durba dareen xooggan ka abuuray baraha bulshada, waxaana dad badan oo u ololeeya xuquuqda askarta iyo qoysaskooda ay dalbadeen in dowladda federaalka ay si degdeg ah u sameyso baaritaan madax bannaan oo ku saabsan hadallada askariga iyo xaaladda dhabta ah ee ka jirta gudaha ciidanka.
Magacayga saddexan waa Cabdinuur Cabdulaahi Cumar oo ku dhashay degmada Kaaraan. Waxaan ahay asgari yacni oo dowladdaneti yacni oo rabay inuu dowladda ku biiro. Waxaana ka tirsanaa qaar ahaan ciidamada birmidka. Taliyahaygana wuxuu ahaa Daahir Tuuryare. Waxaan ciidankaneti aan rabay inaan ku biiro waxay ahayd bisha 11aad 2024-tii, bisha 11aad 24-teedii. Rag baa nagu tashkiiliyay meesha joogay, anagoo dhalinyaro iska caadiyo xaafad iska joogta, marna iska shaqaysata ahaa. Isla markiina furuntaan niila soo diraasaan waay aan lahay. Rag badan oo ciidanka meesha dhalinyarta meesha iskula jirno ka mid ahaa ayaa baxsaday oo cararay, qaarkoodna la dhaawacay. Waxaa dhicisay in habeenkii yacni markii furinta hore laysu soo diro oo meesha lasoo wada galo in ay gawaaridooda iyaga dib ay u naqsadaan, oo ciyaalka ilmihii dhadhalahaa iyo annaga iyo dhalinyaradii meesha mustaqbalka lahayd in meesha nida la iska dhigdhigo oo la dhaho joodariyaal inta loo dhigo, qoryo la siiyo, hal qasnaad ku xirantaa, iska fadhiista meesha la dhaho. Dhalinyarta meesha la keenay waxaa ku jira dhalinyar badan ee maha ku hamar habaabsan ee meesha joogay, qaarkood la qabtaa, qaarkood ordeena, ma aqaano. Laakiin xaqiiqada dhabtaa waxay tahay waxaa ku jira nin qoriga khasnadda aana ku xiri karin, haddii ku xirtana aana ku furi karin. War dhalinyaro, noocaas baa la rabaa inaan kitaabka Ilaah nigala horgeeyo.
Qorigaaga haddaad qasnada inta ku xirata aadan ka furi karin sida aniga camal, maxaa meesha ka soo jirisay? Maxaa meesha lagu keenay? Bal isweydiin taasaa mudane, maxaa meesha lagu keenay? Waxaa lagu yidhi xabadda qofka ka hor imaada ku rid. Sargaala aa ku yidhi gaariyaa wataa, shanta geedoo kaa shisheeysa gadaashoodan fariisanaa ku dhahay, adigana meeshaan ii jiifo, saas ii yeel. Horta anagu ma sixraneen mase waxay rabaan inay naga gadeen, taa baan kala gara waayay. Laakiin waxaan dhihi lahaa dhalinyaro badan oo meesha isku barna, meesha isku naqiinay, hadduu fiidiyogan lacala kusoo gaaro, orodoo meesha isaga tag. Meeshaan waxa yaalla dagaal maaha ee waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed jirkooda iyo korkooda in la gato. Kitaab baa xoog ku dhanta adigu waa may. Hadda annagaa nala ajaray, wax tababara ma lihin. Qoriga qaaday, hebelow gal dagaalan, farta ku rid, saana bush loo siiyaa. Weligii Xamara iska joogi jiray, waxaan iska ahaa farmashiiste. Hadda waa kana maanta maxbuusaan ahay, walaayada islaamka gacantooda ku jiraa. Marka waxaa hal fariin baan wadaa. Waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dhalinyarada ee lagu marhabaabinayo ee la leeyahay qorigan qaado dagaalan, Shabaab baa lala dagaalamayaa. Shabaabna waa dad xaq u dirira, kitaabka Ilaahay ku diriraya, kitaabna shaqsi lama dagaali karo. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyarta haddii kadib la habaarmarin lahaayo, meeshaana kusoo lugeyna. Anigaan hadda nala lugooyey, mustaqbal dheer lahaa, riyooyin badan lahaa, waa hadda aniga nimankii la dagaalamana lahaa nala qabtay oo maxaabiis ah ee xirxiran, cidna aysan nagu ogaan meeshaan, habarii odayda ee nagu ogeed aysan jirin. Waxaan dhihi lahaa meeshaan ha ku lugo-ina. Ninkii hadda kadib Shabaabaan la dagaalama, ciidanka dowladdan qoraa dhihi doonow, haddaba iska dhaaf. Amba waxaad noqon doontaa waddada aniga nala marsiiyey inta lagu marsiiyey, ma hal geed inta lagu fariisiiyey. Kitaab Ilaahay la dagaalami kartida inta lagu qabto baa adigana weligaa maxbuus ahaa doontaa, sida hadda aniga maxbuus Shabaab u ahay. Wax lala dagaalamaa waa kitaabka Ilaahay. Kitaabka Ilaahay ninkii waa la dagaalamaa yidhahan, asigaa ku go'ay, asigaa meeshaas ku halaagsamay. Intaad halaag iyo maxbuus aad dalba lahayd, wiilow hadda ka joog. Haddii aad maanta shaqaysan, daruuf baa ii geynaysa aad leedahay, labada canjeer hooyadaa la cun. Nin walba furinta jooga habar baa dhashay. Hooyo hadda hadhow hadday gablami rabto, hadda cunuga furunta kuu jira lixdiisa nambar waa taqaanaa, intaad wacato orada hadda furunta ka soo baxda, furunta ka waco. Kii ku lahaana asgiri baa naqaa, gacanta midigtaa kitaabka intaa u gelaysa guriga ku cesho. Hooyooyinka Soomaalida ayaan fariintaas u diraya. Marka haddii hooyooyinka Soomaaliyeed ay fariintan wax ka qaadanayaan, waa fariin anfacda. Wiil walbay dhinta hooyaa dhashay, wiil walbay nool si sharaf u noolna hooyaa dhashay. Marka waxaan dhihi lahaa hooyooyinka Soomaaliyeed, annagaana la ajaray oo halkaan fadhinee, wiilkaaga hadduu lacala xataa aadan walaayada islaamku gacantooda gelin, amba cararay, amba weli furan kusii jiro, hadda waco wiilkaaga ee meesha dhaqsi si dhaqsi looga saaro. Hadda waco wiilkaaga ee meesha dhaqsi si dhaqsi looga saaro.